Dabkan la shidaayo markii sanadku uu dhammaado, sanadka Nayruuski markii dhamaado, Nayruus iyo Mahrajaan waxa weeyaan waa laba ciidood oo ka jirtay Faris, Madiinat Rasuul lagu ciyaari jiray islaamka ka hor.
Iran.
Markii rasuulku uu tagaa isaga ka bedelay Ciidul Adxa, Ciidul Fitr loogu bedelay.
Maasha Allah, okay.
Saas u dhigay, wallahu aclam.
Ustaad Xaran, markaa sidee dabka xeer ciqaabeed ahaan loogu isticmaali jiray waayadii hore? Soomaalidu se ma ka mid ahayd ummadihii dabka caabudi jiray?
Laa shaka, waxaan shaki ku jirin qabla wusuul islaam ilaa hadihi diyaar, intay islaamka dhulkan soo gaarin, waxaan shaki ku jirin in Geeska Africa guud ahaan diin yahuud baa ka jirtay dhinacan Itoobiyada kore. Waxaa kaloo ka jiray nasaarada orthodoxiska ayaa ka jirtay, katoliga iyo wixii dambe mar dambe unbay yimaadeen, Vasco da Gama wixii ka dambeeyey bay ahaayeen. Laakiin mucdam aljaziira wixii islaamka hore waxay dad cawaam ay ahaayeen oo mushrikiin ah. Hase ahaatee xeebaha Banaadir, gobolkan la dhaho hadda annaga aan joogno, ilaa Marka ilaa Baraawa, xeebaha Badweynta Hindiya ama Badda Cas ama gacanka Cadameed, badaha Soomaalidu waa saddex. Badweynta Hindiya dad baa waxay u malaynayaan baddan yani Caluula ka baxda oo Boosaaso iyo Berbere iyo Zaylac in Badda Cas la dhaho, dad u malaya jira. Taa waxaa la yidhaahdaa gacanka Cadameed baa la yidhahdaa. Jamhuuriyaddii Soomaaliya marka, laakiin markii Jabuuti la gaaro ciriiriga Baabulmandab wixii ka dambeeyey ayaa Badda Cas ah.
Waa gartay.
Marka Badda Cas ama ciriiri gacanka Cadameed iyo Badweynta Hindiya dadka dega dabay caabudi jireen, majuusiya ahaayeen. Majuusiyadaasi marka ilaa hadda aahaarteeda ma dhammaanin. Dabshidka Nayruuska lagu leeyahay waxay yani gobolka hadda Banaadir hore bandar waa kelima
Farisi.
Farisi waaye. Dabkan la shidaayo markii sanadku uu dhammaado, sanadka Nayruuski markii dhamaado, Nayruus iyo Mahrajaan waxa weeyaan waa laba ciidood oo ka jirtay Faris, Madiinat Rasuul lagu ciyaari jiray islaamka ka hor.
Iran.
Markii rasuulku uu tagaa isaga ka bedelay Ciidul Adxa, Ciidul Fitr loogu bedelay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo jirta ataxakum ila naar, in dabka loo xugun tago oo haddii dembiyada waaweyn ay dhacaan in dabka lagu kala baxo oo qaadi laga dhigto, garsoore. Arrinkaa xusuustayda 92-dii baa ugu dambeysay mane inta aan xusuusto, gabar ninkeeda ku yiri: "Cunuga aad dhashay xaafadda waaye mooyaane aniga ma aha." Deriska gabar cafiifad ah, dhowrsan, Ilaahay ka cabsanaysa ahayd. Gabadhii aad bay u qaraacantay arrintii, aad bay u dhibtay. Walaalaheedii iyo qaraabadeedii iyo ninkii qabay, labadii qoys baa isqabsaday. Dab hala ii shiday dhahday, golool ayaa la shidaa. Markii holac uu dhammaado, dhimbilaha ay soo haraan ayaa gabadha marka waa soo weysaysanaysaa. Nin oday ah cilmigaasi leba dabka la hadlaa, waa amar lagu siiyaa gabadhan haddii dembiga ay qabto oo faaxish iyo zina ay u bareertay, imanka cunug waladu zina ay dhashay, halaag. Haddii gabar cafiifada dhuursan oo ninkeedii mooyaane qof kale aan weligeedii aan arkin cunug xalaal ay dhashay la nabaayo oo sharafteeda iyo cirdigeeda ayada cunugeeda meel looga dhacayana in badbaadi.
ay tahayna
Marka gabadha soo weysaysatay iyadoo cadcad kaba aan haysan bay martay, way ku soo noqotay, waxa ma ayna noqon. Markii dambe ninkii waxa weeyaan wax laga qaaday Ganaha culus ayaa laga qaaday, cunugiina si iyo gabadhii ku badbaadiyeen.
Cabdulqaadir. Maasha Allah.
Marka dilka la isku qabsada iyo nasabka la isku qabsada, dunuubta waaweyn iyo waa sixir haddii lagu qof lagu xanto, waxaa dabkaasaa loo shidi jiray, waa la mari jiray. Marka in dab qaadi laga dhigto waa madhab, waa caqiida majuusiya. Marka arrimahaas marka Soomaalida majuusiya.
Hadda Masar oo kale ah, yani waxaa ka jira maakano yani dhaqan maakano weli kan kusii dambeeyo, yani in qofka maakano taqaanta maakano dab kala geliyo markii aad u kulaato, haddii qofka uu been sheegayo, haddii kaleba laleeyahay maakano carabka afka carabka soo bixi banaanka, carabka soo bixinaya waa loogu tiraya qofka. Waxaa leeyahay marka haddii uusan dambiile ahayn, yani dabkaas carabkiisa ma gubaayo. Hadduu dambiile yahay, carabkiisa gubanaya qofkaas forever. Waxaa waaye inuu hadlaa ku adkaan doonto, carabkii baranaya. Marka dhaqamada marka xoogaa tan waxaa muddaa in xiriir leedahay taas.
Adiga almuhim, majuusiyadu wixii iftiina ayaga markaan caqiidada waxay ka kacdaa laba ilaah baa jirtay, ilaahu shar wa ilaahu khayr. Waaba isdagaaleen, waxaa adkaaday ilaahu khayr. Ilaahu khayrka marka waxa weeyaan astaamaha lagu garto waxaa ka mid ah wax kasta ifa waa juzun min ilaahi khayr: dabka, qoraxda, xidigta, kawaakibta, wixii kale, jamiic ajzaa almushica, wax kasta oo ifa oo dhan aan ilaahay u haysa way caabudaan.
Marka waxyaabaha hadda Nabi Ibraahim oo kale waqtigiisii sababta yani uu farama alqamara baaziqan Leeyahay ila
Nacam. Majuusi ahayn Kaldaaniyiinta iyo Baabiliyiinta iska noolaa. Waxay majuusi ahayn.